Intii khudba oo ka soo baxday, khudbo oo gaalnimo macnaa aan ku xugmina waan weynay.
Markaan dhegaysanay arrin lagu gaaleeyo gafanaha inay meesha yeelin ayaa noo soo baxday.
Waa kulan ay maanta isugu yimaadeen culimada magaalada Mandheera, kaasi oo ka dhacay xafiiska culimada ee Boys Town. Kulankan ayaa looga hadlayay warar baraha bulshada ka taagnaa, kaasi oo ku saabsanaa hadal uu yiri Barasaab Maxamed Aadan Khaliif oo shakhsiyaad culimo ah ay si kale u sheegeen oo dood ay ka dhalatay. Culimada Mandheera ayaa sheegay in ay baaritaan ku sameeyeen khudbadaha barasaabka uu jeediyay intii uu safarka ku jiray toddobaadkii hore, iyagoona sheegay in aysan ku arkin wax khalad ku ah diinta Islaamka ama xadgudub ah, isla markaana gaf ku ah diinta Islaamka. Culimada ayaana baaqan ka soo saaray arrintan.
Maxamuud Macali Cabdikariin Sheekh Ibraahin Sheekh Bilbili aad u taqaaniin. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Intaas kadib waxaan fadhinaa xafiiska culummada ayaan fadhinaa. Gafana Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo leeyahay qof ayaa macnaha kelimaan filinaynin igula hadlay oo ilaa yidhi diinta ayaad ka baxday ayaad i dhahay. Kelimadaas ayadii waa i kullaysay, aadaan ugu xanuunsaday anigoo nin muslin, nin xaaji, nin mas'uul ah. Intaas inan lii dhaha waa la harsan weeye, waa la hurdi weeye. Culummadii county Mandheera ayaan rabaa jawaab degdeg inaan ka hele. Kelimadaas mi ugu saxantaa mise iguma saxna? Waxaan baaritaan ku suubinnay macnaha khudbayaalka gafanaha, khudbayaalkiisii kuwii ugu horreeyeen ilaa kuwii ugu dambeeyeen intiis wareegay hadalihiisii ayaan baaritaan ku suubinnay, khudbayaalkiisaan baaritaan ku suubinnay. Marka waa badnaayeen intii khudba oo ka soo baxday, khudbo oo gaalnimo macnaa aan ku xugmina waan weynay. Annaga culummada county Mandheera haddaan nahnay, kelimo aan ugu xukumino gafanaha gaalnimo waa ka weyne diinta Islaamka. Waxaan leenahay waa nin muslin oo toosan, marka dembigiisana Allah dhaafo, kulligeena dembigeena Allah dhaafa. Go'aankaas ayaan saaksin u fadhiisanay, kutubaha ka baaraynay, go'aankaas ayaanan soo saarnay. Wixii ka dambeeyena walaalahay ayaa dhammaystiraaya.
Arrintii loo fadhiyey culummada ayaa ka hadleen. Sida aad wala maqlayseen oo sheekheeni Sheekh Maxamuud uu ku bilaabay, codsiga fadhigan lagu sameeyey waxaas ka imaaday gafanaheenna ayuu ka imaaday, Xaaji Maxamed Aadan Khaliif, oo codsaday arrin culummada qaar ay ka dhawaajiyeen oo la dhahay haddii arrintaas aad saas dhahday waa gaalnimay keenaysaa la dhahay. Ayuu dhahay arrintiidaad halaysoo caddee, ma gaaloobay warkayga mise kuma gaaloobin? Culummada markay arrinta gidgidiyeen oo la baariy oo la fiiriy sida loo dhahay oo hadda aad wala maqlayseen oo culummada afafka kala duwan ay uga hadleen, waxaa noo soo baxday gafanaheenna wax aan dhahno gaalaa tahay, kelimadaas oo ah kalimo aan aad iyo aad u culus oon sahlaneen in qof muslin ee la gaalaysiiyo. Markaan dhegaysanay arrin lagu gaaleeyo gafanaha inay meesha yeelin ayaa noo soo baxday. Marka inta kale inta hadda maqlayseen oo culummada ay dhaheen baan isla qabnaa. Ragga walaalaha oo ayakana meelo kale jiraan oo culummada nala joogin oo arrintan wax ka dhaheenna, taas annaka marka xafiiska culummada iyo Mandheera ahaan wax ka dhacay ma aha. Waa nin madax ah oo xishmo leh oo weliba marka la dooranayo lagu doortay waa nin diin leh oo masaajidka safka hore aan ka baxaynin ayaan ku dooranay. Diinta ideed annakana ilaa hadda waa uun inaad sidii yahay umbaan u haysanaa, wanaaggii idahay umbaan u qabnaa. Dadaal badanaad samaynahaysaa, wax badanaad qabanahaysaa, kusii dar ayaan leenahay wixii maaragtay dhiman.
Aad baan dan ugu mahad celinaya maaragtay dadka culimmada oo maaragtay maanta idil fadhi oo arrintan soo khulusayna, maaragtay aad baan ugu mahad celinaya dadka ninka walaalka oo asagana culimmada arrintan soo gadan waa u mahad celinaya. Walaalayaal, sid horta culimmadu sheegnaan ku raacsanahay, laakiin maxaa jirto culimmadana maxaa jirto waa diintan waa laisoo dhamrin hadalka inta la iskala boodi lahaa.
Culimmadii intay hadalka meelaha xafiisaha iyo meelahaas ay tagto ay dadka u naseexayso waa muhiim jiddan.
Daawud Ismaaciil Sheekh naanedhani culimmadii Mandheeraatiin takka waan nu hin gadaddeessinu abbaan silaaftuu marjaahantiin nu gaddeebi'a dillaahantiin nu gaddeebi'isan nu barbaadate dandaya. Abbaan kaan ammoo caqas irratti bulshadi miidhiyaam seenta kayaarsi kuffaare agyaarsiin kunuun kuffaarini muslimuma kan inni islaamii dumtaanta durarri jiru obboleeyyan teennallee irraalidde kabaadheenna markaa wanni sun waan jiraatii miti lambaa sun hin dhaqqabne rabba isan barakeessuuti hojja silaaftuu gani raddeessaa fedhanii illee rabbi ni naddeessina iddachaanii isii qoraalkii isii yookaan amma cilmiyyan irratti isaa qabdu cilmii irra fudhanne akkanaafu culumadii teenta duraatii waliin qabna. Wassalaamu alaikum.
Afaan kan dubbatu anini akka sana beeytaniini Sheekh Alii Hasan Gurraacha culimmadii warma dheeraa taduub lamtaa kana ofis mam dheefisuniin kan mitki wanni guyyaa kana daal kana walti kan dhufneef akka duraanuu culummidiin na duraa isiin irra dubbatte dubbii dhiyeenni kana miidiyaa kee jirtu ka yookaan social media walaa cuf kee kaayan ta'eedhanii gafanaanii ingefee dhimmi dhaaqsee akkan ta'e culumidii gefee dubbii sun diiram kan bacdaan walti kan dhufne waan nu dhageeffanne waan duub lamtaa kana tana gafanaan ga qudbee qudbaa saataa dubbii sun tisaabsan kee qabdu dubbii isaa duub lamtaa kana tan caqafanne dubbii tan yoo nu caqafanne wanni duub lammaana haddii diintii itti keessaa bahan ka yookaan itti dhiyaata tokkollee keessatti hin agarre. Wanni tarkaa qaban ka duub lamtaa kana dubbii sun akkana yoo needha kanneen muxtamil akkam fakkaatan kan fedhanii tarkaa qabanii culummidiin duub lamaamul dowlaa irraa wamaan beektu wanni isin beektu duub lama diinti rabbii guddiyaa beekti hadiisa qur'aan beekti hadiisa qur'aan beektiin ammaanti culumidii ammaananiin kan mitki malee arrabaa miti maamul dowladii illee wamaa irraa beektuuni dhuguma rasmi maamul dowladii wamaa irraa beektuu illee natti arrabaa miti nama qabu waan fanniitti dheeraa kaakeetan sabee ka rabbiin guddiyaan barsiis qaba duub namni tokko inta diinum tanallee tokko itti dheera tokko illee gabaaba nu duub lama jechi sun kaa duub lam gafanaa nami gari teeffatee ashqaas naagefe duub lamtaa kanaa tana gefkiin isaa gefkiyyoonni toobaan hin dhufin riddin midi agarsiiftu waan akkasii duub lam midhaaqsee sun tooba naa dhufu naa riddoobeedhani sun duub lama diinam kan teeffannee miizaan sharcii gubbaa keen waan culumidii illeen cuftee teemiti ashqaas fardi nam tokko nam lam yookaan nam sadii waan noocii suni malee gafanaaf culumidii lama iddoo wani shubhaata ka dhibeen ka hedduu jira dhibeeni hin jirtu. Gafanaan keenna saaxib culumidiiti namarroo kan buufoo xishmadii fi ixtiraama culumidiin birisaati qabdu duub lama ibna aadama in zakkeynu inammaanu in faallinu rabbi irratti laakiin waan nu eedeynu ka yookaan nu duub lamtaa kana tana gefkii haabbi yaraatu diqoolle ka guyyaa kan nama kun culumidii gefkii kanaan harkaa qabeedhan ka jira duub lamtaa kana tana ka jirtu duub lam hin jirtu culummidiini banaadam naftiin isii banaadam laga yaabaa banaadam qaxaa irraa bu'uu danda'u qaxaa irraa bu'uu danda'u لأن معنا وانت وما رمبين ليوتن قباب ستين را قباب ستة زايد دنسا أرنتي الواقع تميمو جيران تنفجف تدوب قفنا راشين كما قاسين ما قاسين راشين باسين كنم علومتي تين مسايكس جيتي دوب لم تكنا تنا نما قاسيتي بيلان قاجدون بو جرا جرا فائدة فا دوب بيلتا جرا توتي بيل خركة دفين ربي قدية أبارتي دفين yoo guyyaa kan waan harkisaa kee jira gibgeen gafanaan itti baas beelti guyyaa kan jirti hin baatu maan beel bani aadam warra qabachuu danda'u oobri kan bani aadam warra qabachuu danda'u bokka ila'antii jirti bani aadam warra qabachuu danda'u bani aadam wanni inni dhaqqabarkiisaa waan zaayid gabaabaa xiqqaa ta'u dhaqqabuu danda'e duub lama baahidii tan duub lama dowla diina kee kan yookaan shaksii masuulaa diina kee kan ulaasiitii miti baahidii ulaan itti matan rabbii guddayya tan duub sababti sunifu fi miizaanii sharciyyaa nu gubbaa keenne wanni gafanaa ka duub lama tokkumaa qaba ka yookaan riddadii if wanni fakkaataalleen wanni itti dhiyaataalleen tokkolleen jirtu sana kanan keessa baha ta'anii itti daru obboleeyyaanti ta duub lama kilimaa sun teeffatee nama ashqaasii an qaalluu tedhedhen jedhe qaalluu maqaan isii dhuuga qaalluu laa cuf jirti arjaa lafaa tan cuf gargar jirti qaalluun jedhu nam tokkoof nam lam ka culuminiin kan mitkiiti duub warra sun teeffatee ra'yii fi cabbiree waan ra'yii isii ka isii fakkaatedha malee waan qaalluu gibigiillee mithalaatii miti waan qaalluu gibigiillee mithalaatii miti ashqaas tokko teeffatee duub lamtaa kana tana gafana waan nu gefkee tokkume waan nu seniyyeen obboleeyyaanteen rabbii guddiyyaa sodaadha. Rabbi illaa sodaatanii diintiini Waan waliin arrabsanii miidiyaa keessa waliin teeffatanii waliin hidhanii miti. Riddaalleen kufri miti, nama tukkumaniillee waan ulaa Rabbii guddayyaati, waan zaa'id ma'ana kakattariiti. Illeen Rabbii guddayyaa beeka bani Aadam ka waan inni duuba lama itti riddoobu tokko waan adii kaafaan nam sun irra daahir taalleen qalbi malee nu tokkollee nagarree. Nama kun nam dulat ka salaadii dulat ka soom ka salaat kan waliin dublamta kana diintii ta waliin kee jir durallee hin beek, ammallee hin beek. Obboleeyyaan teen tanuuciin sun irraa buute nasiihaantii taani sanii naseexo Rabbii guddayya haa sodaannuutii waliin waan gefkii ka dublamtaa kana tana nurraa bu'e Rabbi tawba'a deebiinu. Obboleeskeen liyoo naseexineefi nasiixaan waan waliin arrabsanii miti. Miidiyaa keessa qoranii gefkii walii erganii qar shughula khayyaartiitiyyuu miti. Akayyaartii waan kheerkiini waan kheerkii itti irraa dabru mali malee agisiin arrab walii qoranii yookaan waan nam xaanniyaa duub lamtaa kanaa tana masuula mashquulanii waan diintiin nu fartee miti. Anam nasiixaantii sodaa Rabbii guddayyaatti Ramadaana ejjina keessa ejjina agduub lama nu hin amal keenya midhaaqsileen yaa teenya keechine waan obboleessi namaa ka iddoo mareelleellee isallee nu aafi jedhaniini innillee nam aafiyu onsiintii nasiixaantii suni diintiin tun nasiixa Rabbii nasiixa, rasuul isaatii nasiixa, a'immatul islaama cufaa nasiixa, wali caammattiim cufaa nasiixa, nulla culumadii nuu nasiixa. Diintiin dub khayrkii nu farti, sharti irraa wal dhowwan dub lamtaa kana tana nu farti. Obboleeyyaan teen sun tawaan sun duub lam midhaaqsite ta noocii sun isiin teeffatte xukumte waan jennuun Rabbi guddayyaa taa deebiinuu, Rabbi guddayyaa taa garisa adeeminu. فإن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.